Baabu bayaani annahu subxaanahu wa tacaala lam yukalif ilaa maa yutaaq. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ma saarin, kumana addoonsanno, kuma mashaqayna waxaysan awoodaynin. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaanii Muxamed ibnu Minhaal addariiru wa Umayat bnu Bistaam alcayshiyu, wallafdu liUmaya, lafdigana Umaya iskale aan sheegi doona. Qaala labadaa wadaad, Maxamed iyo Umaya: xadaanaa Yaziid bnu Zurayc Albasri, xadaanaa Rawx wahuwa bnu Alqaasim, can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan, can abihi abi Cabdiraxmaan bni Yacquub Aljuhani, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal, saxaabigaa wuxuu yidhi: lamaa nasalat, markay soo degtay, calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay ku soo degtay, sala allahu calayhi waalih wasalam, lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi lardi, alla waxaa u ahaada uu leeyahay mulkan wa taqdiiran, si walba uu leeyahay dhulalka waxaa dhex yaalla iyo xirarka wix dhex yaallaba. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, naftiinna waxa ku jira oo khayr ah, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan, yuxaasibkum, Allah idinku xisaabi, Allaahu Allah idinku bihi, shaygii aad muujiseen ama aad qariseen ee ku jiray qulubtiinna iyo naftiinna. Haddaba marka muxaasabadii yaa la tafsiiliyey. Fayakfiru liman yashaau, alla kuu doono u dhaafi, wayucadibu man yashaau, kuu doonana waa cadaabahaya, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahina wax walba waa awoodaa wey. Oy ka mid tahay cidduu doono inuu cadaabo, kuu doonana u dhaafo, dembigiisana ku qabto kuu cadaabay. Qaala wuxuu idhi saxaabigii: fashtadda daalika, aayaddaasaa ku daraatay arrinkaa asag ah, wixii aad muujisaan ama aad qarisaan Ilaahay waa idinku xisaabinayaa, kadibna waxaad noqonaysaan taxta almashii'a. Hadduu doono waa idin cadaabahayaa bidunuubikum, hadduu doonana waa idin cafinaya. Fashtadda daalika, arrinkaasaa daraaday, calaa asxaabi rasuulillahi, asxaabta Nebi Maxamed buu ku daraaday, sala allahu calayhi waalih wasalam. Faatow rasuula Allah, rasuulka Ilaahay bay u tageen ayagoo ashtakoonaya, dacwoonaya, arrinkaa ka dacwoonaya. Uma barakuu, waxay ku fadhiisteen, cala arukabi, jilbaha malowyaha, waa jilba jabsadeen weeye. Waana ruuxa addoonku markuu ismiskiiminaya ama Alla isu dhiibayo ayaa la sameeyaa jilbaha dee. Xataa waa kii odhan jiray Abulxasan Almaawardi, qaadigu markuu xukumahayo mudaciga iyo mudaca calaygu waa inay labada jilib dhigtaan, qaadiguna meel ka sarreeya uu ku fadhiisto, ayagu halka ay soo fadhiistaan iyagoo jilbaha dhulka dhigtay oo ismiskiiminaya, sharciguna ka sarreeyo. Almuhim, uma barakuu cala arukabi faqaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, cafwan, ay rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, kullifnaa, waxaan lagu mashaqeeyo Ilaahay noo diray oo Alla na saaray, min alacmaali, acmaasha xaggeeda, maa nutiiqu, waxaan awoodno. Asalaatu, Ilaahayna saaray salaad, iyo wasiyaama, soon, iyo waljihaada, jidka Ilahay in lagu halgamo, iyo wasadaqata, in xoolaha wax laga baxsho. Intaasi hadda waaba soo wadnay weeye. In kaloo markaanan awoodi karin, marka bini aadam ahaan la isqiimeeyo ayaa timid weeye. Waqad unsilad, waxaa la dejiyey, calayka, dushaada, haadihi alaayatu, aayaddan Suuratulbaqara u dambaysaa la keenay wey. Walaa nutiiquhaa, mana awoodno acmaashay dadka saarayso wey. Ayada ma awoodno ma aha, waxay dadka u diraysaan la awoodin wey. Qaala rasuulu llahi sal lay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: aturiiduuna, waxaad doonaysaan, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, kamaa qaala ahlu kitaabayn, Yuhuud iyo Nasaara waxay yidhaahdeen, min qablikum, idinka hortiin, samicnaa wa casayna. Allow hadalkaada waa maqalay waanan diidnay miyaad rabtaan? Muran ha keenina. Bal quuluu, dhaha saxaaboy: samicnaa, allow ku ajiibnay, wa atacnaa, allow ku yeellay xagga dhaqanka. Samaacuna waa hadalka in loo dhagraariciyo, daacaduna waa in la fuliyo, fal ahaan lagu fuliyo. Gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Gufraanaka, allow dhaafidaadaanu doonaynaa wey. Marka ficil maxduuf asaga ku macno iyo ku markaasi ku nasbisan yahay. Rabbanaa, rabbigana, wa ilayka almasiir, noqoshaduna waa xaggaada, axad kaloo loo noqon ma jiro, adaa kala baxa ah weeye. Qaaluu, saxaabadu waxay muran maysa keen markuu nabigu saa u sheegay, waxaa li horta aayadda way soo degtay, waan qaadno, waan qaayibnay dhaha, kadibna Ilaahay toogoo barya, muran ha keenina iyo bushi. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadu: samicnaa, allo waa ku ajiibnay, wa atacnaa, waana yeelay camalkii aayadda inaan ku dhaqanno. Gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Gufraanaka laa kufraanaka hore kale iyo la mid tahay. Allo waa dembi dhaaf baan weydiinaynaa ee ku weydiisanayna ee kugu kufrin mayno.
Falama iqtara'aha alqowm, iqtara'aha alqawmu, saxaabadu markay akhristeen aayaddii, iqtara'aha iqra'uuha bay ka dhiganta aayaddii in la kala meersaday oo la bartay baa loo jeedaa. Wadallat biha alsinatuhum, wowgaana waa iga go-an yahay, laakiin akharu nusakhu kitaabka sharaxda iyo kutubta kale xadiidka wariyaba wowdaasay raacinayaan, saasaana ku fiican. Wadallad ay dabacsanaatay bihaa aayaddii alsinatum carabkooda uu qabtay. Ila shaygu markuu kugu casabiyo carabka kugu cusub iyo carabkaadu kebi kebi buu ku noqonaya, laakiin markaad la qabsato carabkaadu waa shubahaya. Faanzala allahu subxaanahu wa tacaala fii ithriha. Marka haddii wadallad la yidhaahdo waa in fa'da dambe la gooyo, haddii laakiin dallad base la akhriyo fa'da dambe waa saxan tahay. Marka labadaasba waa jira. Falama iqtara'aha alqawmu dallat biha alsinathum faanzala allahu, ilaahay baa markaa soo dejiyey, macnaha markaa sax buu noqonaya. Ilaahay baa soo dejiyey fii ithrihaa, aayadda hore gadaasheeda ama dabadeedii. Ithrihaa iyo athariha waa isku mid, in la reebay iyo in la xarakeeyaba. Waa caqibaha, aayadda hore markay soo degto wax yar kadibba tanaa timid wey. Oo maxay tahay? Aamana arasuulu, rasuulku wuxuu rumeeyey Muxamed calayhi salaatu wasalaam, bimaa unzila ilayhi min rabbi, xagga rabbigii wixii looga soo dejiyey diin iyo xaq ah. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa rumeeyeen rasuulkay ku raaceen wey iimaanka iyo wanaaggaas. Kullun, mid walbo, minhum min almu'miniina ka mid a, aamana billaahi buu rumeeyey, ilaahay buu rumeeyey. Kulluntaa marka in rasuulka iyo mu'miniintuba la wadageliyaa wanaagsan. Ayib, qolyan waxay leeyihin maya, kulluntaan dambe waxay khusaysaa uun muslimiinta, rasuulka gooni baa loo soo sheegay. Kullun dhammaan aamana wuxuu rumeeyey billaahi alluu rumeeyey, wa malaa'ikati malaa'igtiisii, wa kutubii kutubtuu rabbi soo dejiyey oo qur'aanku ka mid yahay, wa rusulihi. Wa qaaluu baa qadara marka waxayna yidhaahdeen mu'miniintaas: laa nufariqu kala geyn mayno fi liimaani, iimaanka iyo rumaynta ku kala geyn mayno, bayna axadin min rusulih, axad ilaahay rusushiisa ka mid a. Rususha kii u horreeyey kii u dambeeyey waanu rumaynaynaa, qayb ku gaaloobi mayna, qaybna rumayn mayna, ee kulli waanu rumaynaynaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen muslimiintii: samicnaa waatacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Falamaa facaluu dalika, sidaa markay yeeleen, nasakhaha allahu, ilaahay baa nasakhay aayaddii lilaahi maa fi samaawaati. Faanzla allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey caza wajal: laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, ilaahay naf ma saara waxaysan awoodaynin. Lahaa nafta waxaa u ahaaday maa kasabad, waxay shaqaysatoo khayr ah, wa calayhaa dusheeda waxaa oo loo haystaa oo lagu ciqaabi oo loo qabsan haddaan rabbi caafiyin maktasabad, waxay shaqaysatoo shar ah. Waa la kala qaaday kasabkii iktisaabka. Wadaadaha qaarkood waxay leeyihiin kasabku inta badan wuxuu ku dhacaa wixii khayr ah, wixii khayr ah ayuu ku dhacaa ee markaasi si cagajiida lagu sameeyo. Naftuna waa amaara bisuu oo khayrka ma jeclo, cagajiid iyo rafaad iyo riixid bay ku sabay. Amaa macaasida waa shahwo weeye, way jecesha naftu ay ku qamaami, xataa markay samaynayso dadaal dheeraaday samayn. Ninka xumaanta doonaya juhdi wuxuu bixinayaa kama dambaysa, laakiin cibaadaadka iyo khayraadka juhdi badan laguma bixiyo, waa ogtii. Xumaanta soo ma aha, caawo dhan baa loo soo jeedi, naftaa kaaga bixi, idabdarro caawa ninkii doona wuu saaman leyli, naftaa ka bixi. War shan salaada tukaan laga kari maayo. Saasaa marka iktisaabka iyo kasaba loo kala qaaday wadaadaha qaarkood iyo balaaqiyiintu, dhibba ma laha. Rabbanaa rabbiganow laa tu'aakhidna ha noo qabanin in nasiinaa haddaanu halmaanno shaygii khayrka ahaa, aw akhta'naa ama aanu gafno. Qaala ilaahay wuxuu yidhi: nacam, waa yeelay, halmaan iyo kama idiin qaban maayo. Rabbanaa rabbiganow walaa tuxamil ha ku xambaarin calaynaa dushayada isran culays aanan qaadi karin oo xagga cuquubaadka ah. Waxbaan ka booday. Rabbanaa rabbi walaa taxmil ha saarin calaynaa dushayada isran culays hana saarin xagga takaaliifta ama cuquubaadka takaaliifta ka dhalanaysa. Ilaa qolyihii hore xataa takaaliiftii loo diray cuquubaadkoodu hadday khildamaan ama gafaan waa adkaayeen. Meesha nijaasadu kaa gaadhay in bir lagu gooyo, marada in maqas lagu gooyo, hadday meel idinku hadda waad ka dhaqanaysaanoo saabuun yar baad ku dhufanaysa, laakiin dadka hore meeshay kaadidu gaadho waa la goyn, meeshay saxaradu gaadho waa la goyn, haddii jidhka xataa ay kaa gaadho waa la goynayaa, waa in hilibka qac la siiyo. Haddii midkood ruux dilo ma laha xal kale aan ka ahayn in la qisaasto, diyo iyo cafis ma jiro, ma kala qaadashihii hal iscafiya ma jirto. Ayib, Mararka qaarkood toobadkeenkooda waxaa laga dhigi jiray in ayagu islaayaan. Ma doonaysa Ilah toobad idinka aqbalo? Reebeloo isbaabi'iya, laga bilaabo bacda duhr ilaa casarkii ha la iswareemo, nin walba ninkuu soo gaaro ha dooxo. Ayib, Ilaahay marka waxaasuu asraar iyo culays uu inaga qaad. Rabbanaa rab walaa taxmil, allow ha saarin, calaynaa dusheeda ha ku xambaarin, isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, sidaad u saartay dadkii naga horreeyey. Wayadacu canhum israhum walaqla alatii kaanat calayhim, Suuratu Caraf waad garanaysaa. Baryadaasay qaala Ilahi wuxuu nacam, taasna waa yeelay. Waxaydan kari karin ama culaysa ama takliif ha noqdo ama ciqaab ha noqotee la idin saari maayo. Rabbanaa rabbigaano walaa tuxamilna, hana saarin, hanugu xambaarin, maa laa taaqata lanaa bihi. Qolyo marka waxay leeyihin tan dambana takaaliifta ha laga dhigo, toorana cuqubaadka ha laga dhigo, saan markaa takraar u soo noqonin oo xagga ciqaabta. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran, dembi yar hadday galaan dadka hore ayibaad baa laga xarimi jiray. Fabidulmi aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisaddim can sabiili illahi kaiira. Innagu intaan wax walba qasno iyo Ilaah haddana inoo daynaya. Dad kibray baa noosanku far dheeraatay ah. Ayib, marka ta hore a laga dhigo takaaliiftii yaan laga dhigin cuquubaadkii ka dhalinaya haddii waajibaadka laga tago ama muxaramaadka lagu dhaco ha laga dhigo. Tan dambana takliiftii ha laga dhigo. Wadaadaha qaabka odhanaya. Walaa tuxamilna, ha nagu xambaarin xagga takliifta, maa laa taaqata lanaa bihi, waxaanan awoodi karin ama aanan awood u lahayn. Qaala Ilahi wuxuu nacamtanna waa yeel. Wacfu canna, allow nacafi. Waqfir lana, allow noo dhaaf. Warxamna, allow noo naxariisto. Anta mowlaana, waxaa tahay sayidkaayagii baa tahay, boqorkaannagii ama gacalkaannagii baa tahay. Gacal iyo boqorna waxaa lagu yaqaanaa axadkuu boqorku u yahay ama addoonkiisa ah inuu u hiiliyo u naxariisto. Hadday sidaa tahay haddaba fansurnaa, allow noo hiili weeye, nooga gargaar, cala alqowmi alkaafiriin. Qaala Ilahi wuxuu yihi nacamtanna waa yeelay, waa idiin dhaafay oo waa idin cafiyey oo waa idiin naxariistay, gacalkiinna waana Allah waliyu ladiina aamanuu weeye, waana idiin gargaaraya. Fansurna cala alqowmi alkaafiriin bilxujati walbayaani fi kulli alasmaani walcusuur. Had iyo goor diinka islaamkii dadka xambaarsan baa garta iyo xujada haya, ismana badda middaa ayada ah. Waa nusra daa'ima mutlaqa wey fi lxujati walbayaani walxijaaj. Ama xagga awoodda milatary fa yowmun laka wa yowmun calayk, walxarbu sijaal bayna alanbiyaa'i wa acdaa'ihim, wax la yaqaano wey. Ayib, laakiin walcaaqibatu lilmuttaqiin.